8 bilood kadib guy kala isbaranay. Kaasna waa midka waa mid ilmo isku dhali doona waaya midka isbaranay.
Kii horena ilmaa u dhashay, ka dambana ilmaa u dhashay.
Haa, saas intaas le waayaba.
Haye.
Kii horena ilmaa u dhalay, kanna ilmaa u dhalay.
Mm.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dibaa u laabto because of hadda markaan dib u laabanayo waxaa waaye mataqaana daraan ahaanteeda aniga dhan waa isbedelaya, ma fahantay? Inkastoo ani aanan jeclin abow inaan nolosheedii horeeta ka sheekeeyo. Waa isbedelay, ma fahantay? Nolol maasha Allah aan galay waxyaabo badan, walaakin waa ogahay haddaa hal mar saan gadaal aa u jilaaco, yacni inaa wax caloolxumo leen arkaayo ama oynayo maahane, inay farxad aan ka soo tegin waa ogahay.
Mm.
Ani balaayo dhan aan ka soo tagay, culays, ooyin, qaxar, rafaad, qalbijab, balaayo dhan inaan gadaal uga soo tegay waa ogahay.
Mm. Mm.
Ani waxaa ahay dadka hore u socda mar walba marka.
Hore ugu socotaa, waa run, anaa ku hor fadhiya, haye.
Waxbaa isku kaysoo leerleerin, ani sheeka kuu sheegaya.
May, sheekadan ka hadlayo waa kaa dhigaya.
Walaa aniga mar hore liigu gaadi lahaa hortaa jira intuu meelo iskugu kaysoo xiranaysa iskugu kay leerleeriyo aa ku yidhi, "Hello, excuse me, iga xishooda," baa ku yidhi.
Abaayo.
Markaa isku kay leerleerin waxaa samaysaa ya.
Kuleela. Abaayo, carab dhibta carab farta carabtaana kuleel, abaayo, haye.
Caawa stylekanna muxuu ah?
Adiga sheeka isteelka iska sheeka ii wadeyste.
Alla hooya, kan inaa ka jafaygeesa cawada.
Adiga sheeka ii waday maxaa?
Waryaa, 2025-ka garankan iyo shaatigan isku wadid maxaa waay? War iga xir shaatigan, war laa ilaa Allah, way cebey kan wala iska xirniyow garankaana styleka dhan qaldan. Garan ma shaati lagu gashtaa 2025-ka?
Kuleel waay, abaayo.
Naga daaday saaxiibtay, shaatiga iska xir, gulsuunka iskaga xiro.
Ama kuleel waay farta mukeefna ma iishidna. Midda kale, adiga garankan maxaa xumaan uga dhigaysaa iyo shaatigan? Gabdhaha dhan waa ammaanayaan, qurux waa isteelkii
I know you are my friend. Waa ogahay ani hadda commentigaas kaa bixiyo kugu soo laalaabanayso. Adaa igu khasboy, laakiin saana iigu soo neneebsay. Akhtaraa tahay, soo fariisa caadiska dhig suudkaaga toosiso.
Haye waaye, may kuleel waay, abaayo, igu qaado farta.
Okay, waa kuu qa. Sidaada kaleto waa shidan tahay, nin kaa qurxon TikTok ma joogo, dhakhtarow.
Waa mahadsantahay.
Walaa.
Indhahaaga qurux badan.
Waa ogahay maadaama adigu kugu arkayaan. Horta makaa xishood siinin cawada hoosaa fiiris. Ana haddii lagu talagalo ma ogtahay waxaa waaya.
Haa. Marka hadda quruxdeeda markaa laabteeda aragtaad ay kuu muuqata, awal kuuma muuqan, haye.
Saas u qaadaba. Because intaas ka badan inaa qac kaa yeersiin marow.
Haye.
Saas u qaado.
Waa xirayaa. May bas waa xirayaa.
Wuxuu qalbiga ku digayo. May saaxib, no.
Waa xirayaa.
Styleka naga qaldayo fahan adig. Saan u day, saas le u day bisaad. Inta la xir saas u day markaas. Haa.
Haye, waa xira, haye.
Okay. Okay, wiilkan kaleeto markaa isbaranayno, haddaa xasuusatiin oo yacni 8 bilood kadib aa isbaranayno, waa wiil kaleeto ilmaha kaleeta uu dhali doono.
Mm.
Sheekadaas wax badan dhexayno maraysa haddaa xasuusatiin.
Mm.
Dhexayno maraysa ma xasuusataa?
Ani kale waa isbarateen, waa isguursateen. Yani adigu kula joogay, adigu lacagtaada isticmaalayay.
Yes.
Yeah.
Anuu lacagteeda isticmaalayay, kadib intaan ka dhalay anuu ila jooga meeshaan, maxaa la dhahaye ii sheegeen markaa dhalay, yacni intaan ka dhalayay ilaa iyo cunuga muddo 3 bilood camal uu ka soo gaarayay anuu ila joogay.
Okay.
Dadka asaga marka Ingiriiska jooga waaye, Ingiriiska markuu joogana Uber ka shaqaynaya. Uberka markuu ka shaqaynayo, aniga marka maadaama lacagteedii wixii lala isticmaalaya, waxaa laiigu sheekey jiray in gaariga oo Uberka uu meel ku dhuftuu jebiyey, wax badan laga rabo inuu bixiyo, uusan awoodin, uusan weli xataa meesha kambaniga uusan geen, laakiin hadda uu bareeg ka jiro, bareegu kaga jira camal, waa xanuunsanaya waxsaas camal, aad bareeg inuu kaga jiro, uusan shaqaynaynin, that's why uu shaqada uga fariista camal.
Mm.
Aad wax buu ii sheegay, ma fahamta, oo shaqada ku saabsan reason uu uga fariista camal, sababuu ii keena uu ii sheegay.
Ah. Ah.
Okay, aa ku yiri problem ma jiro. Ada calaayata xaal intuu imaaday, maxaa la dhahaye, bishii ugu dambeysay isla dhamaysanay, cunugiyaa dhashay, Waxaan ku iri ilaa iyo 2 bilood camal uu gaaray ninkii, mataqaanaaye, jawi degana iskaga jirnay, wuu ila joogay. Waxaa waaye, alxamdulilah, intaasaa isla joognane, shilin asaga leeya ma cunaynin. Waxa isticmaalaynay dhan waa ani lacagtayda, ma fahantay? Teeda kaleeto waa iska taqaanaa hadda lacag hooyo hooya lagu bilaabi, lacag waxaa lagu bilaabayaa soo dhaweyn oo ilmaha waxa sas camal adi lacaga iska helheleysaa, yacni xoogaa anoo iska helay, marmarna shaqaa soo tutuuranaya.
Okay.
Calaaya taxaal, waray kugu daalinay. Cunugii markuu 2da bilood ilaa 3 bilood camal noo gaaray, sheekada halkaasay habeenkii noogu ekeed, soo maaha? Halkaas inaan kasii wadna wa.
Ah.
Adinka igu qasboosin hal habeen aniga sheekooyinkayga inkaga sheekeeyay. That's why maalin walba waxaa rabtiin inaan inkaga sheekeeyo, so waa inii dhamaystiraa, problem ma jiro.
Hay.
Ninka wuu laabtay, meeshuu ka imaaduu ku laabtay. Aniga xoogaa dadka waxaa ahay mar walba oo shaqada u bartay oo ilaa dhalinyarnimadooda saaid usoo shaqeynayay, ma igu filnaanaynin, yacni lacagaha oo dowladda iisoo didirosoo kaleeto iguma filnayn. Yacni guriga aa fadhiya xitaa waxay ila ahayd, mataqaanaa, caajis aad u badan. Laakiin xitaa faamila uga tagana haddaa dhahdid, xitaa cunuga intaa shaqo ku maqanaya, faamilka iyaga laftirkooda subaxda kala maqan, qof guriga jooga ma laha.
Waa gartay.
Macna qof guri iska fadhiya ma jiro, dadka dhan qof walba, ma ogtahay, tiisoo la carara. And then too much waxaa i qabtay xoogaa stress cunugii ugu qabtay iyo boring, maadaama aanan, mataqaanaaye, ii sheegeen, aanan bixi karin oo soo shaqey karin oo cunugiina weli uu yaryahay oo xanaano la gey karin oo waxba lagu samey karin. And then waxaa dhacday, maxaa la dhahaye, isheeg, waxaa samey jiray subaxdii oo kaleeto, aroorihii markaa soo kaco ayaa waxaa samey jiray meelaha kafeeyadiina iskala soo warwareegaya cunuga, waxbaa iskaga kor ah akhrisanayaa, adiga waxyaabo kaleeta iisu socday oo onlineka waxaa ka babaranaya, adiga waxbaa iskaga kii socday, nolosheeda iska sii wadwatay.
Okay.
Bis adiga cunugii markuu ayaantu joogay, horta ninkaa kuu soo haray, markuu naga laabtay ka bilaabataa too much wicitaan horta ima soo wici jirin.
Okay.
Anigana been kuuma sheegaye, wuxuu ahay qofkii ugu horeeyay oo aan jeclaada nolosheyda, because of kii kaleeta anagoo ilmo isku soo dhalna xataa aroos wuxuu ahay laisku soo abaabulay, ma ogtahay? Jacayl iyo waxaas dhan ma jirin. Laakiinse kan dambe waa mida aniga jacayl iyo rabitaan aniga aan rabo aan ku guursaday, ma ogtahay?
Doohaagii buu ahaa.
Dooqaygiyuu ahay. Markaasaa waxaan ku iri waan jeclaanaa intaan dhahay, waan jeclaanaa intaan dhahay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. See kuugu sharaxaa? Yacni jacaylkaa u qaaday intuu lafac ahay mid laga sheekey kara ma aha.
Kii hore ma ka soo jeed badnaa marka?
Kee hore?
Yani shaq dee kii hore iyo kii dambe, kii dambe aad jacayl aad ugu qaaday. Marka maxaa keeni kara inaad waqtigii badnaa uu kula
Kii hore waa aroos laisku soo abaabulo, from family aa ku dheh.
Kana waad isu soo dhafarteen.
Kan waa isku soo dhafarnay. Teeda kaleeto markaa cunugii dhalay aaba saaid u jeclaystaba, waaba jeclaysta.
Wixii waa kula macaanaaday noloshii aabbaha iyo inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa la joogo.
Maya, waxaa ila noqotay yacni mataqaana lisma cooriyo, moogta horta anaa is cooriye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Lisma cooriyo. Waxa isku cooriya kuu sheegayaa. Qofka, ma ogtahay, wallahi waa dhifii qaliil qofka zaaid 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 a u jeceshahay oo yacni isfahanteen oo jeceyl dhaba u qaaday. Marka aase dumar ahaan cunuguu dhalay markaa haysid, ubad markaa u dhashidoo kaleeto, zaaid iskuguma bogbogo oo maasha Allah inaa isdhehdid waay. Markaa cunuga fiirisid, asagii aa fiirisid, aa dhahdid labada qof kaa jecleed iyo kii uu kaa dhala baa isku haysataa, maasha Allah, alxamdulilah inaa dhahdid waay, moogte.
Waa run, waa run.
War aniga waxaas dhan mala yaqaanabo. Cunuga meesha fadhiga intaa geeyay, maaragta, oo joodareer meesha u dhigo, aa cunugiisa u fiirfiirina o Hebel aabihiisa, hebel aabahaya, cunugaa uu ku baashaalaa maanta oo dhan. Waaba aamini lahay ninkii aaba saa ula soo wareegi jiro, ula soo baabaashaali jiro oo magaalada horey gadaal usoo qurbudi jirno. Aaba cunugaa isku dhasheen aaba aamini waab iga dhaadhici weysaba no. Like saaid u ahay jacaylkayga too much ahay, too much. Ma fahantay? Too much u ahay. Adi waryaa kugu daaline, ninkan sidii hore ma igu noqon. Yacni telefoon xataa badan ma isoo wacayo. Marmar wuxuu isoo wacaba anoo maanta oo dhan cunuga isku daalay oo habeenkii la seexday oo isdhahay hadhow camal hadduu kugu soo kaco la soo kac, oo waqti hore seexday oo habeenkii uu barsoo galaa moogta habeenkii oo dhan oo marka wuxuu rabaa maxaa la dhahay in qadka lagu jiro oo maanta oo dhan oo loo sheekeeyuu rabaa. Anigana inta yariista cunuga uu jiifaa rabaa inaad jiifto. Adigo waryaa kugu daalina, subaxda markaa soo kaco aniga cunuga soo kacno fresh aan nahay, qofkii ma helaysid, galbihii ma helaysid, habeenkii mar allaala markaa seexdo unbuu soo wactamayaa. Qof kuu imaanaya ma jirto, tigid lagu soo goosanayo ma leh, qofku xixiiseynayo ma leh, wax mataqaanaa kusoo raraadinayo ma leh. Haddana problemka jira ah waxay ahayd uu ninkaas aniga iiga faa'iidaystay, yani iiga faa'iidaystana ma dhahayo, sorry, uu ninkaas mataqaanaa ani ma dhahayo because of ani I know hadeertaan this is a TikTok, waxyaabaha in la daawanayo waa ogahay, laakiin daciifnimadeedu arkay, yani meelaa daciifka ugu arkay.
Xagee ahayd meeshaas?
Maadaama aniga ilmo hore igu xiriireen oo laga soo tagay family wixii murankii wixii dhan xaaladii dhan oo iyadoo fuul ah uu la socday.
Ah, haye.
Wuu igu judge gareeyey marka xaaladii dhan ayadoo fuul ah uu la socdaa ku dheh meeshaasuu ya.
Oo maxaa la socodsiiyey markaa? Miyaa istaqaaneen?
No, yacni qofaa asaga noloshay kusoo biira maaha, gurigaa la joogaa, telefoona 24 hours ku hadlaya, ilmaha lala hadlaya, qofkii kaleeto soo hortana la hadlaysaa, family la hadlaysaa, wax walba la hadlaysa. Yacni wuu ku ogyahay waxaa ku hadlaysa maanta dhan, meesha wax kasta marayaan. Haddaad adiga la aadin aadad u sheegin, asaga wax kasta mataqaanaaye ii sheeg, wuu ka warqabaa.
Ma u sheegta adigu noloshaadii hore ma uga sheekaysa?
Maxaa tahay anoo u sheegina telefoonada iska soo dhadhacayaan oo cunugaa la hadal.
Laakiin marmar ma u calaacali jirtay isaga? Ma oran jirtay, "Alla, ninkii hore nin xun buu ahaayo, adigaa ka fiican"?
Never. Never. War aniga naagsaas weak u ah miyahan, naagsaas u daciifsan miyahan? Aniga shaqadayda maaha me nolol aa kasoo tegay inaa nolol kale hadda aa ku jiro inaa iskaga dhex sheekeeyo oo dhaho kan saan igu samey jiray, saan ii samee, saan samee huuha, waxaas ani ma aqaani. Ani saacadan la joogo ku noolaa waa aqaanaa.
Enjoy the moment.
Enjoy the moment yaa aqaana ani, laakiin this guy badanaa wuxuu arki jiray daciif, meelaha daciifka ka ahay. Anina maxaa ahay, dadka markay guriga dhex joogaan mataqaanaa ii sheeg oo problem ku jiro, timaha koronto koronto camal u taagan, ayaga le mobilka gacanta ku haysto, isla hadlayo oo wixii xal u raadinayo. Qofkaana fadhiga kuu dhex fadhiya, guriga kuu dhex joogaa, ninkaagii waayo, cunugaaga aabiis waayo, of course xaaladaada dhan uu ujeedaa.
Markay timuhu isku taagmaan ba markay xaalad kugu furan tahay.
Bismillah, yaa kuu sheegaaday koronto camal?
Adiga ninkii sheegay.
Baasha iyada iska taagmaysaa ku dhahay, xaaladda markay furantaa baashan waa taagmayaan ku dhahan, saanay u taagmayan.
Markay xaaladdu degan tahayna?
Saanay u yaalaan.
Ah, qari qari xijaab bax jooji. Daaci farta jooji.
Ee saanay u qarsan yihiin ka wadaa wa.
Ha, ma inaad soo saaraysaan moodi.
Maya, saanay u qarsan yihiin xaaladaha, laakiin markay kacsan yihiin aan ku dhahay waxaa u malaysaa inaa huufar madax hoosta laga geliyo. Huu, iyagoo saasaa ku dhaha meelaha iska taataagan yihiin.
Ood.
Ood, absolutely, haddaa haysaa magaceed.
Marka isaga timihiisuna ma ood bay ahaayeen?
Maxaa waaya su-aasha ay weydiin?
Dee maya, fiiri, adiga markuu kaa xanaajiyo timaha ood bay ku noqdaan. Inay xaafaddu wada ood noqotay iyo in kalean ku weydiinay.
Maya, asaga timo jilicsan uu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Okay.
Timihiis aad bay u jilicsanayeen, been ilaahay, qofka libintiisa waa la qiraa. Timo jilicsan buu lahaa oo gadaal laiskugu xiri jira.
Sootaad tiri, sootaad lahayd bidaar baa gashay.
Ma ku dhihin aniga bidaar baa gasha.
Haye.
Show iga ciyaarta dhakhtarow, sheekada caadiga iga maxaa kaa gala timihiisa adi?
Ciao.
Hadda tima faamilkan ka hadlayay, kuwaaga iyo kuwiisa waa ka hadlayay.
Maya, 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 maya.
Ilmaha marka ma isagu raacay mise adiga?
Sheekada hanaga qasin.
Ay su-aasha iga jawaabtay uun, ilmaha waa adiga yiri isagaan kusoo xasuusan jiray, ma isagu?
Anuu iraacay ilmahayga, anuu igu timeya, kawaran he.
Ma iyagoo dhan?
Iyagoo dhan.
Inta kale aabbahooday ka raacaan, timaha unbay kaa raacaan.
Timahan anaa hadda baxarab waa usoo laabanaynaa muranka timaha.
Muran ma jiro, waa iska soo fiiri. Daktarku wuxuu jecel yahay qisada si ula socdo, wax walba inuu ka ogaado. Adigu marka ninkii wuu kaa xanaajiyey.
Timaha ii sheegi kartaa oo ugu meereysanaysid timaha maanta oo dhan, macnahee ku jiro hadda timaha?
De macnaha ku jira wuxuu yahay ilmihii hadday timaha kaa wada raacayaan oo ilmaha dambeeto oo mustaqbalka, ninka dambe ee mustaqbalka.
Maadaa iga dhalaya ilmaha dambe oo mustaqbalka, maxaa kaa galaaday?
Hay, sheekada xagee mari?
Ande
Dee waa halkaasaan kaa dhalaa.
War timo koronto ha lahaadaan hadday rabaan niyo, faraha ka qaad. Maxaa dhakhtarkan waalan asi indee?
Ay, shaydaanka iska naar, acuud billahi min shaytaani rajiim. Ninkada indheeda iyo Oromada hadalkooda liita iska daa. Mid baan kuu sheegaya barta, dhakhtarkaaga ixtiraam. Aniga adduunka af Amxaaro qof Soomaaliya ku hadlaaya mid ninka daa, af Amxaarada ku hadlin, waa ka xanaaqa. Afkaa weliba quruxda badan af Amxaaro inaad kaga hadalsiiso waa khalad. Saat adoo dhashii iyo duriyadii iyo dhaqankii caydiida inaad af Amxaaro kusoo celceliso ku hadaqdo waa akhlaaq. Naga daa, jooji, naga daa af Amxaarada. Nimankaa waan fahanaa.
Fiiri, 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 dhakhtarkan waaba nuuca kalaba ba ha igu gelin hadda badahaas adiga, fiiriya.
Hay hay hay.
Ah, meelahana joognaa, ha igu gelin badaha niyo. Ani kama soo dhex hadlayay Gaalkacyo meelahaasi, baddaas ay gelin niyo. Sheekada ii wat, sheekaa ku haysa be, anaa malaha kaleto madaxa ay gelinay, ha ii gelin baddaasaan, ha ii gelin.